Waa iska dhicin karaaba qabaa, macnaa kuwa hadda dheelaa maaragtay, aad iyo aadaan ku dhahay, nooca hadda dheelaa oo dhanba yac waa iska dhigi karaa aniga. Marka anad waxaa ka mid ahay odaga ugu khatarsana ahay. Waxaa lee dhahaa odayaashan waa karoore, waa ku dheedheelaa lee dhahaa, laakiin dhallinyaradaaba iska dhici karaaba. In lees feero oo lees xusule maaha, moogtahay, tab iyo xeelad iyo farsamo iyo caqligaa leeska rabaaye.
Xirfaddii toddobaatameyadii ka soo bilaabatay xaafadda Ceel oo Muddo ee degmada Boondheere ilaa iyo hadda waa taagane oo garoommada cusmacmalka ah ayay dul cigaagaysaa. Haliyey, haldoor iyo almucallim Afrax Cali Muudey oo ay dadku u wada yaqaaniin Macalin Afraxow waa mid ka mid ah xidigihii ugu magaca sarreeyey ee soo mara kubadda cagta dalkiinna, isagoo oo kubaddiisa ka soo bilaabay xaafadaha, kadibna soo maray marxalado kala duwan, wuxuuna soo xirtay maaliyadda kooxda Badda iyo kuwa kale.
Aniga ciyaaraha kubadda cagta waxaan kusoo biiray anigoo yaraa kusoo biiray. Waxaa u ciyaari jiray maaragtay koox la dhihi jiray macnaha oo juniorka Jenya u ciyaari jiray. Macalinkeyga wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Macalin Ayuub oo ahaa. Markii Jenya laga soo qaatana noola oosta leesiiyey. Noola oostada waxaan geystay naadiga, waxaan geystay Badda. Marka gobolka gobol ma dheelin, waxaan dheelay darista, waxaan dheelay naadiga Badda u dheelay. Waxaan ka ciyaarayay lambarka duwan ka ciyaarayay. Sanadka wuxuu ahaa 1900 iyo wuxuu ahaa 85-tii uu ahaa. Marka horyaalka Janaal Daa'uudka u horreeyeyba aniga waa lee qaatay. Waxaan u ciyaaray ciyaarta u horreeyey oo aan la dheelay maaragtay Badda iyo Gaadiidka ayaan ciyaaray. Wixii markaas ka dambeeyey waxaan ka tirsanaa naadiga kubadda cagta ee Gaadiidka ka tirsanaa, waxaan ka tirsanaa ee Badda ka tirsanaa.
Ciyaarihii beriisamaadkii iyo kuwa hadda farqi badan ayaa u dhexeeya, sida kala duwanaanshiyaha itaalka ciyaartoyda iyo isbeddelka xilliyada oo marba marka ka dambaysa sii casriyoobaya.
Kubadda cagta oo hore aan ciyaari jiray iyo kubadda cagta hore maana, kubadda hore waxay ahayd kubad macnaha natiijo leh ahayd, kubad dhaqaalo leh ahayd, kubad mushaar leh ahayd, kubad ciyaartooyga ma aragtay maqaayad inta la geeyo wax la siinaya ahayd. Waa inuu interest fiirinaya ciyaartooyga. Laakiin kubadda maanta waxa waaye kaali iyo dheel iska baxa waaye. Wasaaradda isboortiga waa inuu soo geliyaa banooniga, dhaqaale waa inuu soo geliyaa.
Macalin Afraxow maxaa u suurtageliyey inuu ilaa iyo hadda ku sii jiro garoommada, mana yahay mid kubaddiisa lala bacbacdhigi karo dhalinta maanta?
Wallaahi aniga hadda maanta xaaladda xeelkala joogo waa iska dhicin karaaba qabaa, macnaa kuwa hadda dheelaa maaragtay, aad iyo aadaan ku dhahay, nooca hadda dheelaa oo dhanba yac waa iska dhigi karaa aniga. Sababtu waxay tahay annaga waxaan ugula koriyey raashin fiican lagula koriyey, muufaa la cuni jiray, muufo.
Haddaba jiilka xilligan haddii ay gaaraan da'da 50-ka sano, xirfaddoodu ma sii socon doontaa?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.